Maydkayaga wuu yaalla, amnigaanu tixgelinayna, ma aarsan kari waayayno. Dadku meel bay wada fadhiyaan.
Ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, madaxweyne.
Tallaagadaanu noogu jiraya ilaa inta lala aasayo.
Cadaalad darrada maanta igu dhacday, ubadkaygii madaxa laga toogtay, ma aqbali karo, madaxweyne.
Qodobka koowaad, horta mayd baa noo yaalla. 5 habeen buu tallaagadda noogu jiraa. Shantaa habeenuu tallaagadda noogu jiro, waxaanu indhaydhaynaynaa amniga iyo dawladdu siday ka yeesho ay cadaalad noo mariso. Maanta maydkaygu 5 buu ku jiraa. Waxaan u sheegaya oon fariin adag u diraya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi, fariin adag baan u diraya. Waxaan kaloo fariin adag guraya wasiirka arrimaha gudaha, fariin adag baan u diraya. Waxaa kaloo fariin adag u diraya taliyaha bilayska ciidanka Burco, fariin adag baan u diraya. Ciidanka Somaliland, taliyaha ciidanka Somaliland, fariin adag baan u diraya. Waxaan fariin adag u diraya dawlad mid dhexe iyo mid sare iyo mid hoose, fariin adag baan u diraya. Dadku waxaanu tixgelinaynaa amnigaanu tixgelinaynaa. Maydkayaga wuu yaalla, amnigaanu tixgelinaynaa, ma aarsan kari waayayno. Dadku meel bay wada fadhiyaan, waa la wada joogaa, gogol baa lagu wada fadhiya. Reer Burcaanu wada nahay, amniga iyo cadaaladdaanu ku waqti sugaynaa. Haddii aanu weyno oo nala marin waayo, reer la astaynaya ma nihin annagu, ma nihin, ma nihin. Waanu aarsanayna oo afka kama lihin, oo wallaahi hooyadii baana, oo bilaahi hooyadii baana, oo tallaahi hooyadii baana, anoo naagaa soo aarsanaya. Dhagayso, dhagayso, waxaan ku daraya oon ku boorin aan idinku daraya, haddii deg deg maydkaa noo yaalla wax looga soo qabo, cadaaladda naloo horkeeni waayo, oo may kaa noogu jira tallaagada noogu jira, ku kale waanu isu dambaynaa. Magaalada dalkaa la wada joogaay, cadaaladda noo cadaalad samayn weydaan oo naloo maydkayaga imika inta loo cadaalad sameeyo waxaad nala soo hordhigi waayo, naloogu dul gawrici waayo, dilaba waa la dilaa. Inankayagu muu hayn qof dhib geystay, inankayagu dhib muu lahayn. Way ku barbar qabteen gaadhiga. "Waar maxaa doonaysaan?" buu yidhi. "Dumar baan sidaa iyo dadaan lolas ka soo rawxiyey." Daaqaduu rogay, rogiduu rogay, daaqaduu rogay, joos joos buu, toosh buu soo qaaday. Yoonis toosh buu inankayga saa u qabtay, toosh Yoonis inankayga ku qabtay. Kii kalena uu saaro, uu ku dhufta, halkaasuu ka toogtaan kugu yidhi. Hadal muu dhex marin, waxba may dhex marin. Googaacada le ma dhicin, joog, googaacada le ma dhicin. Waxaa la yidhi madax meel salaaxoo ka sarraysaa ma jira. Nin baa ciidanka watay. Maqli mayna waxaan la dhoobdhoobayo. Mayd baa noo yaalla. Yoonis waddankuu jooga, Habar Yoonis buu ka dhashay, waa naloo hayaa, dayna mayno. Laakiin dawladda kaa dilay hortaa naloo cadaalad sameeyo. Toogasho inankeega, toogasho, dil toogashaa, dil toogashaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay ooridii ninkeeda laga dilay, saygayga Sharmaarke Axmed Yuusuf, isagoo aan waxba galabsan oo wax alaale wuxuu sameeyey jirin, oo aan dayn iyo dhib iyo musuq maasuq iyo madowtoona aanu ku jirin, isagoo gurigiisa kusoo caraabaya, inan yar amar lagu siiyey taliyihii dhannaa ee saldhigga dhexe haystay, amar inuu ku siiyey saldhigga ninkii haystay, saldhigga ninkii haystay Yoonis la yidhaahdaa, inuu amar ku bixiyey ninkayga inuu yiri war madaxa ka toogo. Wax allaale wuxuu galabsadayna ma jirto. Marna maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Intan goobjoog kusoo taagnaa Yoonis oo ninkayga eryanaya, oon mar ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn, waanu ku taamayay inuu dilo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay fartaygaas ayaan kugu doortay. Ilmahayga ugu yar maanta waa 4 jir, inankiisa ugu weyn waa 5 jir. Garab ma haysta, gaashaan ma haysta. Maanta waxaan leeyahay cadaalad Sharmaarkaa lay mariyo. Ninkii Sharmaarka dilay iyo taliyahaas same dem, aniga way ii siman yihiin, same dem, way ii siman yihiin. Madaxweyne, waxa aan ku leeyahay ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo. Madaxweyne, madaxweyne, cadaalad ha helo ninkaygu.
Waxa weeye ninkaa badheerhka ninka askarigii u dilay ee ninkiina la hayo nalala meeraysanayana. Markaa waxaanu leenahay dowladda na soo kala gaadha. Intii 30 kale ay ku dhiman lahaayeen, anugu 30 baan u dilaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo waxaad garteen maaha. Taliyaha shirqoolena waanu ognahay, ka ka shaqeeyeyna waanu ognahay, intaba waanu ognahay, waxba nagama qarsoonaa. Soo maad garan? Taliya Yonis weeye ninka shirqoole inanka iyaga ee ninka kale soo kaxaystay, ee ninka askarigii la socday ee hortiisa isagoo aan sharci u haysanin Wax allaale wuxuu sameeyeyna aanu jirin, xabadda ku dhuftay, amarna muu qabin ee badheerka ah. Annaguna haddaba waanu doonaynaa inaanu isagii u raacino. Tallaagadaanu noogu jiraya ilaa inta lala aasayo. Haddii kale waa la waayey, soo maaha? Dowladdu way nala meeraysanaysaa. 30 kalaa u dhimanayo wallaahi, oo kuwa ka shaqeeyey ku jiraan, oo kuwii la socday ku jiraan, oo kuwa iminka markhaatiga ku furaya ay ku jiraan ee ka dambeeyey shaqoolkiisana. Soo maad garan? Halkaasaanu noogu jiraya hadduu bil gaadhayso, 30 baana u dhimanaya. In hana la soo kala gaadho oo madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii ay qusaysa iyo xeer ilaalinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo kala gaadhaan.
Ninkaa la dilay, cadaalad darrada ku dhintay, sabab la'aanta ku dhintay, dirayska iyo awoodda loo sheegtay, waxaanu la hadlaynaa annagu, cid kale la hadli mayno. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, 12 sannadood madax taabashadaada halkaad ka soo qaaday sayladda Burco, 12 sana siirooga ku taagnaa. Abaalkayaga madaxweyne ma aqbali karno. Aabba Ciraanu kuu bixinay, aabba Ciro, iyadoo aabbayaasha guryaha noo joogaan baanu aabba Ciro kuu bixinay. Waxaanu doonaynaa madaxweynihii Muuse Biixi ee ka horreeyey 12-ka sannadood, Muuse Dhaan, waxaanu lahaa inaan cadaalad helo. Cadaalad darrada maanta igu dhacday, ubadkaygii madaxa laga toogtay, ma aqbali karo. Madaxweyne, anigu wasiir arrimad gudahaanan rabin, mid ciidan haystaanan rabin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 24 saac gudahood si ugu dhaqsaa badan leh jawaab cad waa inaan helaa. Annagu niina yar baa toogtay iyo buduu qori mayno, been go'ol lagu dadayna qori mayno. Waxaa lagu dilay inankayaga yar Shirqool. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo kuu hayna sharaf, annagoo ku hayna karaamo, annagoo kuu hayna xubbigii iyo wanaaggii aanu kugu dooranay, inaad sida ugu dhaqsaa badan ka soo dhawaato. Nin kale aanu qoraynaa madaxweyne ma jirto. Beenta gooda lagu dadayna qori mayno. Ramaax baanaan qorayn, mid saldhig haystaanaan qorayn, mid kale aanaan qorayn, Cabdalla Sandheer aanaan qorayn, mid kale aanaan qorayn. Cabdiraxmaan meydka 5-ta maalmood iigu jira halkaa talaagada ku jira. Dunida kamay dhicin awood sheegasho, guri walba qori baa yaala. Madaxweyne, sharaftaadaanu maamuusaynaa, karaamadaadaanu maamuusaynaa, dadnimadaanu kugu dooranaanu maamuusaynaa. Mudane madaxweyne, sida ugu qarsaan ban leh aabbahaa iyo hooyadaa sakaraadka ah ee yaalla, cadaalad baan doonaa meydkoodaas inuu helo.
Waxaan dowladda sharaftale ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa dowladda. Walaalkay kibir baa lagu dilay, madaxaa laga toogtay, wuulku shirqoolkuu ku jiray. Ninka isagaa ku amray, ninka isagaa yidhi dil, ciidankuu watay, amar buu ku siiyey inuu dilo, wuu ku daba joogay. Taliya Yoonis, waxaan madaxweynaha ka codsanayaa wixii madaxa, waxaan ka codsanayaa taliya Yoonis inay sharciga i mariyaan. Waxaan ka yidhi Sharmaake Axmed waa walaalkay, waa garabkaygii. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, madaxa meel la taabto oo ka sarreysaa ma jirto. Madaxweyne, meel madaxa la taabto oo ka sarreysaa ma jirto. Sharciga in naloo mariyo ninkii inanka iyaga dilay iyo ninka la yidhahdo Yoonis. Ninka Burco wada joogi mayno. Taliya Yoonis isagoo Burco taliya ka ah, Sharmaakana xabaal ku jiri maayo. Na soo kala gaadh, nalala soo kala gaadho, dowladda na soo kala gaadho, maxkamaddu sidii sharciga ha noo mariso. Waxaan ka codsanayaa gobolka ninka xukuma ee badho saab leh, ee mid bilays leh, ee mid ciidan leh, inay sharciga noo mariyaan, inay sida degdega sharciga noogu soo taagaan, inay cadaaladda noo soo hortaagaan, inay sharciga noo keenaan. Inankayga kibir baa lagu dilay, gurigiisuu ku caraabayey, gaadhigiisu iska saarnaa, nin gurigiisu ku caraabay buu ahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.